Suuratu Almacaarij ayaduna waa madaniya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa markii ninkii uu yidhi: "Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika", Ilaahayow qur'aankanba hadduu xaq yahay, agtaadana uu ka yimid, dhagxaan nagu roobay ama cadaab xanuun badan noo keen. Sa'ala saa'ilun, ku su'aalayay ayaa su'aalay, bicadaabin waaqicin, cadaab dhacaya, lilkaafiriina, kaafiriinta ku dhacaya, laysa lahu, mana u sugnaanin xaggiisa, daaficun, wax ka difaacoo ka celiya, min Allaahi, Alla xaggiisa, allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Macaarijta waa koritaankii jaranjarooyinka samaawaadka lagu koro. Tacruju, waxaa u fuusha, almalaa'ikatu, malaa'igtii, iyo waaruuxu, ruuxii waa malakuljibriile, ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, fii yowmin, maalin, waa maalinta qiyaamee, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Ee fasbir, sabir, rasuulkii Ilaahayow, sabran, sabir, sabarkaasoo jamiilan, wanaagsan. 50,000 oo sano oo aayadaha qaarkood alfa sana mimaa tacuduun bay tilmaameen. Waxaase la yidhaahdaa waa 1000 sano, halkii waa 50 mowqifoo mowqifkiiba 1000 sano la taagnaanayo. Saa darteed bay ku noqonaysaa 50,000 sana. Fasbir sabran jamiila, sabir sabir wanaagsan baa la yidhi nebiga. Innahum ayagu yarawnahu, waxay u arkayaan qiyaamihii, baciidan, wax fog inuu yahay, wanaraahu, annaguna waan arkaynaa, qariiban, inuu dhow yahay. Yowma, maalin buu ahaanayaa, ama xus, takuunu asamaa'u, samadu ay ahaanaysa, kalmuhli, gufar oo kale ama naxaas la dhalaaliyey oo kale, wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan, kalcihni, sidii suuf oo kale, dhogor oo kaley noqonayaan, timaha idaha oo kale. Walaa yas'alu, walaa yas'alu, weydiin maayo, xamiimun, ku xamiim ahoo saaxiib ah oo dhow, xamiiman, xamiim wax ma weydiinayo. Saaxiibkii ugu dhowaa wax uu weydiinayaa ma jirto. Yubasaruunahum, wayna is arkayaan. Yawaddu, wuxuu jeclaanayaa, almujrimu, dembiilaha, low yaftadii, inuu isaga furto, min cadaabi yowmi'idin, maalintaa cadaab ka jira, bibaniihi, ilmihiisa, carruurtiisa inuu isaga furto, wa saaxibatihi, xaaskiisa, iyo wa akhiihi, walaalkii, wa fasiilatihi, tolkiisii, fasiiladii iyo ciddii uu ka soo farcamay, allatii taasoo tu'wiihi, uu u dulmi jiray xaggooda, uu aadi jiray mar allaala marka uu dhib ku dhaco xaggooda uu aadahayay, iyo waman fil ardi, waxa arlada ku dhex sugan, jamiican, dhammaantood, humma yunjiihi, kadibna asaga la badbaadiyo. Ka bacdina markaa la koriya. Kallaa, waxaa xaq ah, ama kallaa, iska daa inay arrintaa dhacdee, ma suuragelaysa in la cadaabo xaaskiisa, walaalkii, fasiiladiisa iyo waxa arlada jooga. Innahaa ayadu, meesha oo loo wado oo lagu ciqaabayaa, ladaa, waa naar huraysa, waa naarta lada la yidhaahdaa, nasaacatan, waa tii siibasho badan, lishawaa, haraggay baxsataa, waa mid maqaarka cunto oo siibata. Tadacuu, waxay u yeeranaysaa, man adabara, cidda dib jeedisay, watawallaa, jeesatay, qofka jeestay oo xaqa ka dib jeediyey. Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: cad fasiix ahay ku hadlaysaa, yaa fulaan ibnu fulaan, kaalay xaggayga u imow. Tadcuu man adbara watawalla wa jamaca, ururiyey xoolihiisoo xaqa iyo sakada aan ka bixinin, oo faawca, weeleeyey. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, haluucnimaa lagu abuuray, haluucnimo iyo degdeg baa lagu abuuray. Idaa massahu, haddii uu taabto, asharu, shar iyo xumaanna, jazuucan, wuu argagaxayaa, maantoo dhan wuu cataabayaa, wuu qaylinayaa.
Wa idaa massahu alkhayru, khayr hadduu taabtana, manuucan, waa kii manciya. Ila almusalliina, kuwa tukada maahane, musalliinta tukata maahane, alladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, daa'imahaya. Waaladiina kuwii waaye fii amwaalihim, maalkooda, xaqun, xaq uu ahaaday, macluumun, ee markaa la yaqaano, lissaa'ili, saa'ilka, iyo walmaxruumi, ka la xarimayba. Midka saa'ilka ah ee weydiisanayay siiyaan iyo maxruumka laga xaaraantinimeeyey. Macnaha maxruumku waa midka aamusan ee haddana baahan. Waaladiina kuwa waaye musalliinta haluuca aan ahayn, yusadiquuna, rumaynahaya, biyowmi addiini, maalinta qiyaamaha, maalinka diinkii, maalinta qiyaamay rumaysan yihiin. Waaladiina waa kuwii hum ayagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna, ka cabsanayay. Cadaabka Allay ka shfaqaan, ay ka baqaan. Inna cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, hayru ma'muunin, waa ku aan laga aamin noqonaynin. Waaladiina kuwii waaye hum ayaga lifuruujihim, farjiyaalkooda, xaafiduuna, ilaalinahayay, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, ow amase maa kii malakad ay hanatay aymaanuhum, midigyaalkooda, fa innahum ayagu hayru maluumiina, waa kuwaan lagula dagaalayn. Lagu dagaalaya ma aha macnaha kuwaa lagula dagaali maayo. Xaaskaaga iyo addoontaadii maxaad u isticmaashood farjigaada ugu isticmaashay loo qabsan maayo. Fa innahum ayagu hayru maluumiina, lagula dagaali maayo ama kuwa lagula dagaala kayrkood waaye. Laakiin faman ibtagaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, kaa gadaashiisa, waa xaaskii addoontiiyo, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu alcaaduuna, waa kuwii xadgudbay. Waaladiina kuwii waaye hum ayagu liamaanaatihim, amaanaadkooda, iyo wa cahdihim, ballanadoodaba, raacuuna, ilaalinahayay. Waaladiina hum waa kuwa bishahaadaatihim, markhaati kacooda, qaa'imuuna, u istaagahayay. Markhaati kacay u qumaanoo sidii ay wax u arkeen ay markaa u furaan. Waaladiina hum kuwii waaye calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinahayay. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, jannooyin dhexdii bay yihiin, mukramuuna, ayagoo la ikraamayo. Jannooyin dhexdoodaa lagu maamuusayaa oo waxaa lagu soo dhowaynayaa janno. Famaa liladiina kuwii xaalkoodu muxuu yahay kafaruu gaaloobay qibalaka, jihadaada, muhticiina, ay u soo degdegahayaan, cani ilyamiini, dhanka midig, iyo wa can ishimaali, dhanka bidixna, cisiina ay yihiin kuwii kaa taagtaagan oo saf iyo saf bay u geli jireen. Mar allaala markuu rasuulku soo marahayo sala allahu calayh wasalam, intay u soo degdegaan iyo labada dhinac intay saa u istaagaan, xaaladaasay markaa samayn jireen. Can ilyamiini wa can ishimaali cisiina ay yihiin kuwii markaa fafadhiyo kaa taagtaagan. Waxay dhihi jireen weliba kuwana ducafada ah, kuwaan hadday janno galaana jannadu waxay tahay maba jirtaba, oo annagaaba kaga owliyeysanoo kaga horayna. Ayatmacu, ma damcayaa buu yidhi Ilaahay, kullu mri'in, mid kasta oo minhum ayay ka mid ah, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciimin, naciimo jannadeeda. Meexa laysugu nimceeya jannadeeda miyuu damcayaa inuu galo? Ma socoto. An yudkhala, in la geliyo, jannata naciimi, kallaa, ma jirto. Innaa annagu khalaqnaahum, waxaan ka abuurnay, mimaa yaclamuuna, waxay markaa og yihiin. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay, birabbi almashaariqi, mashaariqdii qoraxbaxyaalka Rabbigood baan ku dhaartiy, waalmaghaaribi, maqaaribta iyo meeshii qoraxdu u dhacdee, innaa annagu laqaadiruuna, waxaannu nahay kuwii kari karaa, calaa an nubaddila, inaan beddelno, khayran minhum, kuwa ayaa ka khayr badan. Wamaa naxnu, mana nihi, bimasbuuqiina, kuwii la cajis gelin karo miyay naga fakan karaanoo laga dhaqi karana ma nihin. Ee fadarhum, ka tag rasuulkii Allah, yakhuuduu, ha dabaasheeno oo wayalcabuu, ha ciyaareena, xataa yulaaquu, ilaa lala kulmiyay la kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo yuucaduuna, loo yaboohayay.
Maalintii loo ballanqaaday, yowma maalin waaye, yakhrujuuna ay ka soo baxahayaan, min alajadaafi qubuuraha xaggeeda, siraacan si degdeg ah, ayagoo siraacahoo soo dhaqsanaya, ka'annahum waxaad mooddaa ilaa nusubin asnaamtoodii xaggeed yuufiduuna inay u shubmahayaan, asnaamtii xaggeeda inay u shubmayaan baad mooddaa, ilaa nusubin asnaam iyo wax loo taagay xaggii, yuufiduuna khaashicatan waa tii khushuucsan, absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum waxaa daboolahayaa dillatun dulli. Daalika kaas alyowmu ee yoonka ah, ama daalika kaas alyowmu yoonkii waaye, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna ku loo yabooho. Maalintii loo ballanqaadayee loo yaboohay waa maalintaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa markaa ay dhacayaan Suuratu Nuux. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.